Oo dooda taqaano waaye Maxamed Daa'uud. Ani gurigiisa inay gabar tagto waa ku ceeb, waayo dadkii shalay caawinayay, gabadhii shalay caawinaysay ee Faadumo oo saa ogeed adduun iyo aakhiro u caawisay oo caayay. Haa, ku soconiyo, ku soco.
Abtiyo, abti Xasanow, Maxamed Daawuud horta wallaahi suma wallaahi waa la dulmiyey. Gurigiisaa loogu tegay, waa loo niikihaye, kursigiisaa lagu fadhay. Anigaa markhaati hayo, qolka saarnay, qof walbana way fiirsanaysa xalay, way fiirsanaysa. Laakiin weeraa soo hartay. Weero aniga ahaan I apologize, waana qof gaangiistarada. Reasonka u apologize garaynayna waxay tahay weera kama filahayde inay guri nin kaloo caadiya xatii gasho. Iska day, iska day, wallaahi inay Maxamed Daa'uud iyo u tagto. Malay maqlaa Xasanow? Taleefona eberleyga dhiga, Xasanow, hal mar ii kaadi.
Si toosaan kuu maqlayaa, ku soco. Marka telefoonka intaa ku jirtid haldhaa ku soco walaashay, wixii oo qalda ka sax. Annaga beelo inaa mar walba wixii rijiro leh ka hadlayna anaga.
Yalaxoo gabadha wuu ka helaan u malaynaa, way ku daadis ciilaha.
Ani taas walaahi arrinkaa waaye, laakiin inay xalay
Koode, laakiin wallaahi been kuuma sheegaa Xasan, fiiri walaalkiis, ani waxaan kuu sheegaa xaqiiqda marka loo hadlo. Ani I love Beela Hiiraan, gabar iska qusuley oo iska shaaciro, entertainment isaga jirta waaye oo hasal iyo dhibba ku jirin, ma i fahamtay?
Shaashada gargaraaca asxaabteyda qaaliga.
Weerana sidoo kale waa qof enjoyment meeshaan usoo gasho, dad lacag ka soo doonta maaha labadaba, ma fahamtay? Sida hadda adi isaga qaraaxaysatidoo kale dad isaga qaraaxaysta waaye oo wixii markaas qaldanna laga hadlo, ma i fahamtay? Laakiin waxa meesha taala waxay tahay Beela Hiiraan, Maxamed Daa'uud waa dad walaal camal noqday, dadkii caawiyey ku jirtaa, ma fahamtay? Ayaantii laga
Beela Hiiraan maxaa u jirta Maxamed Daa'uud?
Oo dhibka dadkii dhibka markii loo geystay Maxamed Daa'uud, maaragtay, dadkii caawinayo, Ilaahay dartiisu caawinayo ku jirta, because waa very friendly. Mideeda kale waa dadka raxmadda leh. Qolka Daahir Calasow marka la soo galo waxay ku jirtaa one of the best people oo yiraahdo qofkaan maskiin waayaan lagu talax tegin. You understand? Abo meeshaan ka imaanayo qofka qalbigiisa iyo wanaagiisa waa la sheegaa, ma ogtahay? May fahamtay? Laakiin waxa meesha taalo, yes, I agree inay Beelo ku khaldanayd inay dhahdo kastuumadan waa kastuumadii, laakiin waxay samaysa fiiri, right there waxay ka tiri oo habrirtay waaye, waa ciyaaraaye, waa soo maslaxanaa. May fahamta abo? Waa qof rabto shaacira iyo forfane u tiri, waa la qoqoslo, meesha dhan way ka baxday, ayaday aaday, habrirtay waayey dhahday, ma fahamtay? Habrirtay waaye, anaana soo maslaxanaayo, ma fahamtay? Way u noqotay inay maslaxato, habrir iga raalo, waa kula ciyaaraya camal inay dhahdo. Isla markaas welibana Maxamed Daa'uud iyo daday wadatay, hal ila soo maslaxa camal, yani waa qiyaasi karnaa, ma fahamtay? Meesha markii la tagana way karbaashtay qofka la dhahaayo Weeragang, dharbaaxaday ku dhufatay, waa ku waday, maba ka joojin, which is ayada xataa intay dhaaftay hooyadeed, aabaheed, isirkeeda meeshay ka timid, waxay ahayd faamiligeedii kulli ee Weeraganga caynaysa, may fahminoo? Laakiin Beela Hiiraan, yes, waxaa looga qaldanaa ayada haddii la cayn lahaa okay ahaan lahayd, ilmaheedii aa la jaa'ifeeyey, faamiligeedi. War xataa haddaan Soomaali nahay ceeb waxaan kugu aqaan xataa inaan ka hadla ma aha.
Laakiin haldaa ay fiiri Adi gurigii in la tegey, Maxamed Daa'uud la tegey, lagu dhaanteeyey, taas ima sheegin be.
May, wallaahi billahi ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn. Maybe ani offline aan markiiba noqday because waa seexanay, aroortii shaqan galayay.
Ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa?
May fahantay?
Asalaamu calaykum.
Day, haa, waa hadle macaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, socono.
Haa, waa hadle hal mar sig waxaan ku dhammaynayay. Marka waxaa jira waxay tahay Weerane ee naagta la yiraa Beelana waxay ku qaldanayd kastuumadii hore tiri iyo markii wayba iska soo celisa gabadhii, wayna iska celinaysa. Majeerteen dhan inay afka la gashana Beelo ma ahayn. Majeerteen waa dad muxtarimiin oo shiiq iyo shariif iyo dad walba leh, ma fahantay? Iska celisay marka meeshaas u aaday. Laakiin Weeragaanga qabiil ma aadine, ayada iyo faamiligeeda saas ugu tumatay labadoodaba. Marka waxay u baahan yihiin dadka la dhex galo. Ku soco macaan.
Haa, asalaamu calaykum. Horta kow xalay waxa dhacay wax yar ma aha, ma fahamteen? Ii sheeg adi, kow Beelo waxay ka ahayd habreeray dhahday, ma fahmino? Weerare waxaa madaxa ka qabtay kastuumadaana adi leedahay markii afka ka soo baxaysay Beelo yaa weerar khalaas. Fiiladeeda waa istaabtay, ma fahmino? Marka ii sheeg adi ishismo Beelo weero waxay tiri gabadhii dhimatay iyo kulli ay ku digatay bas bardu Beelana ii sheeg adi iisa caytan iyo waxaasay tii makasiisa, yani gabadha kastuumadii guriga Maxamed Daa'uud ka doontay, wiilka hadda inta ku jooga Yalaxoo beelahaad soo tuurtay, ma fahmino?
Good, maasha Allah, gabadhaana marka kastuumada ka wadaysa ujeedado.
Haa, hadda maa la soo tuura asaga?
Haa, haddaa la soo tuuray, hadday soo tuurtay, anaa ku dhahooye, ma fahmino? Haddaa soo tuurtay cashaa wuxuu dhahay yubos aan ku soconaa iyo gabar kaleenta aan ku soconaa uu yidhi aan caynaa, ma fahamtaadi?
War waxay tiri
Ninka qaraar ahaayo.
Haa, ma fahmino, yani mid ku daaf waa, ma fahamtay? Yani waxay tiri
May qaraar ahaaye, laakiin aniga warbixinta aan ka helay xalay in meesha la tagay qolka Maxamed Daa'uud lagu dhaanteynaya, intaasaa iga maqnay.
Way tagtay, heesa way ka daarna Ameerika wasay kida.
Guriga, gurigay tiri, qolka maa, guriga, guriga.
Kursiga ku fadhiista, mikrofoonka Maxamed Daa'uud ay haysay.
Ku soco.
Kasuumadii aa lasoo bixiyey, gacmaha waxay gasatay kalofis, kalofisaada gacmaha gasatay, kasuumada.
Kastuumada halkaasaaba laga kacee. Waa weero, waa la gardaran yahay haldhaha. Ka waran arrintan? Arrin weyna dhacda xalay.
Maya, maya, waxaan
Maya, markay iyada ay tagaysa waxay ahayd markii walaasha dhimatay la caayay. Fiir waxa ku
cirka la galay, cirka lala galay waay, beelo saa'idaa loogu tuntay.
Weer saaxiibadeeda waay, laakiin koodii boolo gabadhan beelo yani maka filnayn inay caaytan walaasheed ay caynayso saraaxa oo dhimatay, qof nool iska daaday iyo owlaad, ma fahamtay? Yani habarartee waa camalay dhehaysa koow, yani beelo markii qolka Daar Calisow, ma fahmino, maka filinayna gabar dhimatay inaa la caayo, xaraam caleyna saraaxa, taanaga dhawaa dhimanayna, kul nafsu daaqat almowt waaye bas. Yani saasaa jirtay markii beelo oo la caayay, beelo markii la caayay walaasha dhimatay ee guriga Maxamed Daawud ay tiri kasuumadaneeta iidaab iskalebo, saasay tiri, saasay gardarantahay iyadana, fahmino? Dadka haddaa waa gardarantaa la dhahay, haddii kala beelo war ma maqleyso. Saaxiibtay weere gaangina war ma maqlay horta ko weere gaangi, bismillaahi raxmaan raxiim, xalay adduunya way falatay, adduun wiilay keensatay weere gaangi, waa aragtay, waa maqashaa umaleyna yaa oo asina tiimadoobeed isku dhigaayay yaa oo waxyaalo Bismillaayo, wiilay keensatay, wiilalay keensatay oo say wallaahi miyaa ma aqaane oo la dhahayo beelo tuugad waaye, lacaga iga xaday oo ii keeno intaa lagu waxeeyaayo, waxa la sheegin adduunyada ma laha xali.
Wiilkan macaytamaaye.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Tariinka markii loo tariinka meesha joogo, meesha tariinkaa lagu waxeeyaa la yiri beelo, meesha tariinka alla beelo si xun waa loo caysara xali sheeka maca.
Waxba kama dhibayso caay ayada la caayo, wax ma ka dhimayso waalidkeeda iyo dadkaas in la caayo lee daran maahane.
Wiilasha, wiilasha, wiilasha hadda kan yalaxo la dhah hadday soo turtay barda yalaxo marka.
Beela yidhaan hadda qol ma u furno, laakiin waraa asxaabta shaashada gargaraaca.
Maya, hadda qolka way xirtay, 15 daqiiqo ka hore kasoo turtay yalaxo intuu adiga ku imaanaana waa geedka waa fiirsanaaye, koraa ka fiirsanaaye.
Okay, qof walba sida
Codadka markaa daadaaraysi.
Waa jeclaan lahaa yalaxo inuu kusoo noqdo, waa u sheegi lahaa qaraara ku hayaan ilaa gabadhaas yaroo
kaa kor u soo kaca arrinta ku sheeg.
Maya, waa kaa seekada saas waaye.
Boos ku celiye.
Ilaahay garabkeeda.
Haye.
Xasana, waa ku salaamay, khiyaarta waa idin wada salaamayaa.
Only me horta Aamin Xuseen muud gal. Yaa kale Maandeeq, qofkaan dhaha maanta dhan muud kuma jirin, hoos noo tag. Maandeeq, waa ku salaamaynaa. Ku soco.
Xasana, waa ku salaamay, Khiyaartana waa salaamayaa.
Aamin, adiga hoos. Aamin, adiga hoos noo tag walaashay.
Soona waxay sheegaysa la rabay inaan kuu sheego, yalaxow haddaa lasoo tuuray hadda.
Nacam.
Qolkii markii isku qaqabsadeen ay isfahmi waayeen, daduu rabay inuu tuubaraaco, iyadan waxay tiri taabigaan wataa. Marka meeshaasuu ka socdo ka xanaaqsanaa ninkaas odayga, gabadhi inuu saas u hadlo uu ka dhigo cabto inay tahay ceeb waayo. Sheekadaana sheekada xala dhacda waa joogay qolka Daahir Calasow. Beelo way ku khaldaneed, laakiin waxaan u maleynayaa fani iyo fudeedaa ka keenay. Weerana tii dheereeday ku dhigtay ilaa heer ay intay Google-ka gasho oo beelo magaceeda, real namekeeda, legal namekeeda ee soo qaadato, cases ay ka hadasho. Yacni gabadhi si xun ay wacaysa. Waxaasoo kalena haddiiba ay tiri raalli iga ahow, waa khaldamay, inay iska daysaa fiicneed, laakiin waxaa moodaa
Laakiin cabitaan iyo waxaa lagu qabtay iyo kaasaa lagu qabtay iyo Black House inay degantahay section 8, waxaas maxaa waaye?
Waxaas I think waxaas iska propaganda waayo maleynaa.
Hooyadaa waxay u shaqaysaa, naagay u shaqaysaa, wax walbay dhehaysay.
Ha, propaganda waa hadday u shaqaysana meeshaan Minneapolis islaamaha markay 700 iska qaataan, dukaamankaasay iska fafadhiyaanoo daday u shaqeeyaan, ceeb ma aha shaqo. Waxay ahayd un hadday ceynayso iyada keliya inay ku ekaatay gabadhi dhimatay iyo reerkii iyo ilmaheedii iyo in laga tegay iyo adiga way dhiiqaysatay weero, si xuna u dhiiqaysatay oo ku talax tagtay marka.
Iyo markay tiri walaasheed waa isdishay, dabaqa iska soo tuurtay. Subxaan Allah.
Dabaqa iska soo tuurtay, wiilkaaga rikorkiisa lacag ku qaadatay, jeegagaa cuntay, balaaya akhrinaysa weero. Waxaasoo kale too much waay, ma fiicin inay ilaa heerkaas ay la gaartay gabadha ka yaroo habarta u tahay oo haddana habar yar habar yar dhehaysa, ceeb waay, foolxumo waaye. Laakiin iyadana beelana saakay dhiiqaysanaysay, maanta dhan codada daaraysay, niman caynaayo, weero caynaayo keentay mindha dhexda majarteenka dhexdooda mar isku dhiiqaysanaya, cajalada ay wadatay naftigeeda dab yar ma shidayso. Marka ku socda.
Yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Nafisa ma joogtaa? Amuun ma joogtaa? Amuun, right.
Codadka Beelo ee shiday maanta lay keentay, xali ma keenin. Beelo si loo caytamay waxaas ma kasii siyaaqay. Beelo yani sida weere camal ma aha Beelo saraxatan.
Nafiso, soo laaba dee, waa ku tuuray dee markaa aamustee. Soo laaba, Nafiso.
Waxaa
Dadka aamusan aan diidaa inay meeshii fadhiyaan.
Beelo sida weere gaanka camal weere muu hays, yani ma kasaysa yani sida loo weerartamo.
Xasan, weero Saaki waa arkay aniga, isku meelaan deganahay, moogtahay.
Waa ciyaar xaafadda.
Marka waxay haysaa sawiro oo Beela Hiiraan ee la jiifto niman madow ah.
Yaa haayo, yaa haayo?
Weero, weero.
Weero ma hayso?
Haa.
Okay. Ma soo dhigta marka?
Marka waxay dhahday Waa soo dhigay dhahday caawa.
Waxa kale ay sheegaysa dhan run miyaa marka?
Wax lasoo sameeyo waaye.
Wallaahi ma garanayo wax kale, laakiin hadda sawiradaas iyo fiidooyo iyo haysaa iyada oo niman madow oo la cabayso qamri iyo wax saasay sheegaysa.
Ah, okay. Ya dagaalka faraw ka bax marka.
Aha, adiga caawa filimka waa aad u xun yahay caawa.
Okay, in la isbalansadaa dhici karta sheekadaas, ma maqashaadi? Weero Macnaha Beela waxay u socotay isbalansi.
Ma maqlay.
Ninkan Maxamedna mar walba Maxamed Daawud asaga wuxuu sameeyaa dadka isdagaalo oo maxkamadda usoo duubaa markii la isdilaayo. Mala socotaa ad horta? Hadda kahor Weere iyo naag isbalansanay asaa ka ahaa journalist.
Maya. Ah, taas waa ogaa.
Haddana sidii camal inay Weere gaangi marka daris ma yihiin ayada?
Ma aqaan inay daris yihiin, laakiin waxay dhahday waa meesha degantaan garanaa.
Sheekada waa kulushaa marka. Waraa akhyaari, shaashada gargaraaca.
Marka shaqaan ku jiraa, ku salaamaya.
Haa, falanqada janji kulaha qofkan maxaa falanqada haddee bilaabatabe? Falanqadii labaad waaye. Ani laba falanqa le falanqeeyaa, waa tii u dambeysa haddee. Marka falanqada ka qayb qaata. Dagaalka soo u dhaca waa laydin sheegay, kastuumadii Maxamed Daawuud ee ka bilaabatay. Tookii waxba ay qoslin, boqol wajiilaa tahay, qof fiicanan kuu malaynayay, waa iga dhimata, laakiin ammaan isii. Ina Yuusuf ma joogtaa? Walaalayaalow, dadka soo qabsanaya ma iila fahanteen oo Nafisa raalli ahaa oo codkaaga xoogaa iga daahay. Dadka soo qabsanaya maaragtay ayakoo ka warhaynin oo muud ku jirin iska had oo wax la shaqartooda la maqlaayo dhoofahaaya ma joogtaa?
Waa ku sugaaya inaa iwacdidaan kuu sugaaye.
Waa ku wacay, cabaara aamustay. Marka waa shakiyey, waxaan is dhahay dadkan aamusan oo meesha ii saaranaan diidaano. Ku soco, walaashay.
Ma qaataa?
Haa.
Xalay toole Weera Gaanga iyo Maxamed Daa'uud oo meel isla saaranaan soo galay oo Weera Gaanga ee taleefon inta ka wacda tiri xad ii soo gal. Marka iyadoo aad u xanaaqsan oo ma aragta dhehayso kastuumadii Maxamed Daa'uudaa la igu sheega dhehayso. Maxamed Daa'uud marka wuxuu yidhi Beelaa ila soo hadashee inay ku ballansatay rabtaay, meesha Hodan Cabdiraxmaan ma isugu imaanaynaa, ma isugu imaanaynaa ay ku dhahaysaa, macnaha isballansi oo dagaal ah. Marka waxyaabaha aan meeshan yaal waxa waaye, marka horaa la iswalaaqanaa, ceebaa la iska ogaanaa, wax badanaa la iska ogaanaa. Hadhow haddii la isku dhaco ceebtiya miiska lagu faraxaa. Warniyow, saaxiibnimada saana oo qaabka daran leh ani in la iska daayaan qabaa. Waxaa kaloon sheegaa in laysla fagaaro ma aha. Ilmaha la gaaro, wixii layska yaqaano caaya la sheego. Muxuu ahaaye, aaday isu lafa dhaameen. Marka ma u malaynaya xataa in la heshiisiin karo, sababtoo ah qof kasto midida xanuunkeeda diib ilaa lafaha iyo murqaha la gaarsiiyey. Waa la isla fadhaamay, waa la iscaayay, wax la isu reebtay ma jiro. Xataa qabiilaa la gaaray, marka hooyaa la gaaray, ilmaa la gaaray. Marka waxay ila tahay waxa waaye, subxaan Allah, waxaa xale maqlayna haddayba jiraan dee saaxiibtinimada oo dadka meelahan isugu yimaado caanaan nahay.
Wixii aan maqlaysa hadday xoogaa yar maano dul marti, waxaa maqlaysa wax dhan waa la dul maroyaa, falanqa waaye.
Maya, waxaan Dulmaraa, waxaa la dulmaraa aniga gabadha Beelhiiraana warkeeda markii koow kastuumada yaa iskala kaftan kaftan camal.
Wax walba. May, taas gardare eed, fiiri, kaftan maahayn, taas gardare eed. Weer waa loo gardaran yahay.
Waa laga gardaran yahay.
Waayo nin Maxamed Daa'uud la dhaho sharafteeda sharaf wuxuu ku cayaari rabay gabadhan Faadumo Aadan oo gabar kartile ahoo kunkaron ah oo u quuri waayey, saasuuna oo wuxuu u keenay kastuuma asaga uu leeyahay.
Waa iscafinaayeen. Marka runtaa la isu sheega, iyadana asagay qaniis ku sheegta, tanna maxay aheeday iyadaa lagu sheegay kastuumada inay meesha uga soo tagto. Run inay aheenay caddeysteen, been inay sheegaayeen iscafiyeen, waa dhammaysteen markii la cafiyaa.
Shaashada kiciya.
Beelaa soo boodoo tiri markaas maxay aheeday kastuumada Weera Gaanga iskalahayd.
Marka taas horta waa dulmi aad u weyn. Meesha wax lagu dhiiqaysto ceeb ahayd, qofaa meesha joogin in lasoo geliyo. Horta ani gardaradaas waa u maqlay.
Taasay ka xanaaqday, no.
Weerana iyadana galaas biyaa ma reebana, inteeda iyadana dhiiqaysato. Marka waxaa waaye lama kala xishoonin, dadka inay is ixtiraamaan ay ku fiican yihiin. Qof walaalkaa ahoon meesha joogin in xumaan loo soo geliyay ku qaldaneed magaceedi. Weerana iyadana galaas biyaa ma dhimin. Marka lama kala roonaan, abuu, waa la isdhaamay.
Nafiisa, waxaa ugu dartaa Xasan, waxaa ugu dartaa Xasan oo raalli ahoo abuu.
Ku soco, abaa.
Daahir Calasowna dhib yar ma shidaaye, dhib yar ma shidaaye. Weero asaa wacay, taleefonka ka wacay.
Diray weera gaangu codki usoo tuuray.
Ee maya, wax badanaa dhidhimanba kiiska hadda aan dhammaystiri karaa.
Daahir Calasow dhib yar ma shidaayo wallaahi.
Fiiri, ani weera waa qaro karaa. Markii saas la dhahay weera Daahira codka u tuura miya?
Haa, ayada ma joogin.
Wuu u tuuray.
Maba joogin.
Ayadana wuu wacay, taleefonu ka wacay, xataa wuu weydiiyey kastuumada adimaale kula.
Waraa wadani ma joogtaa? Qofka wadani wato.
War waa idin salaamo, hoosaa fadhinaa. Anaga waxaa nahay qaybta xanta hoos ka dhagaysato. Marka dadkii caanka ah waa isku dhammaadeen, annaga qaybta asxaabta oo dhulka war wax leen dhagaysanaa.
Meeshaan tiim falanqa oo wax weji ma lahan. Tiim falanqaa la yidhaahdaa qolkan. Anaga wixii dhacaan falanqa gelinaa.
Saas Waay, saas waay.
Shay wax u dhaceenna hadhowdiina waxaan samaynaa dabagal iyo heshiisiin. Weera waa u sheergareeyey inay offline-kan u jeedaan.
Gabadhaan Hadda inta ay dhammaystirneeda iga dhima maahana, inta kale saasay ahayd. Marka Daahir Calasow waaye qofka u diray weera gaanga sheekadii oo dhammaystiran. Dabka meeshaasuu ka shidmay. Waa ku salaamaa, hoosaan fadhinaa.
Waa dhammaatay. Waraa akhyaarta bes nafisa shaashada ii gargaraaca xoogaa 15, 20 meesha gaarsiiya shaashada garaaca. Dee dagaalkan waxaan u malaynaa inuu ku dhammaan doono isballansi. Hadda ka hor waa ogeedeen weera gaangi iyo qoftii kale inay isballansadeen, isballansigoodiina ee weera imaa weysay. Sheekada saas aan ku ogaa iikaada. Haa, waa kana fiir kastuumadii ee keentay. Qaladka kaas waa fiiriyaa, qaladaadka in laga hadlo waa kana. Waxay aaday guriga Maxamed Daauud, waxay u aaday kastuumad inay doonato wejigana.
Maadaama bacsi bacmadow horaa usii qaadana.
Wejiga waxaa marsan.
Bacda madow waa wataa. Wallaahi bilahi talaahi, gudaha, how fucking look at this shit, waxa ku dhex yaala Maxamed Daawud, ilaah ugu dhaari, tan ma xirat. Waa ku dhaartay meeshuu ka soo bixiyo.
Beelo habar dagaal ma u socotaa?
Dhacayaana maxaa waa?
Biladii ku dhashay dagaal culus ku jira.
Yaa la dagaalamsaa?
Habartii isto.
Waraa akhyaarta hadda soo gashay, muud galano mas waa hadli rutiin. GR, adi haddaad joogto bas sug balkan. Keligee talisa ma joogtaa adigani? Keligee talisa ma joogtaa?
Ani waa joogayaa.
Keligee adi waa joogtaa, keligee talisa niga damina. Okay, GR, hadal baniyow, kastuumadii iyo wixii waa maqlaysay.
Maya. Macnaha horta Xasanow, waxaan isleeyahay aniga mataqaanaa kastuumadaas tii Maxamed Daawud waaye, ma fahantay? Gabadhu macnaha waxaa lagu caaya macnaha waa tubaraac, waa tubaraac, ma fahantay adiga? Hawshaan macnaha waa howl macnaha rag waaweyn ay ka dambeeyaan, ma fahantay? Yah.
Ku soco barnaamijka, ku soco, ku soco, falanqa geli wax ay see uga dambeeyaan macnaha.
Maya, macnaha xeetii sheeg nina naagta kaloo wacay oo uu yiri macnaha waa ka kastumada meesha lagu hayaa, midna xeetii kastumada soo saartay, ma fahantay adiga? Yah.
Aftaan ma joogtaa? Hoos uga tag aftaan adiga. Muud iga gal hee, marka dadaa hadlaaya.
Waan joogaa Xasan, Xasan waan joogaa.
Haa, faadu muud ii gal walaale. Ayaa ama ku xigso, ku xigso magaciisi GR.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Faaduma ku xigso bal. War aftaanu mud galdeeniyo qarracdaada la maqlayaa.
Hadda inta qolkaanaan ka maqlaya, laakiin waa idin salaamaya, ma ogi wallaahi.
Okay, qolka waxa ka dhacan kaa dabageeninaa xalay ayaa qolka Daahir laiskugu taga tegay.
Haa, hoosaan kuu fadhiisan dariskayga Xalaasha.
Haa, maya, si skaarnaaw dhegayso. Xalay ayaa qolka Daahir la tegey. Qolka Daahir markii la tegey, weero oo qolka joogin ayaa waxaa soo kortay Faadimo Aadan. Waxay tiri: "Walaalow Maxamed Daa'uudow, waad ii gaftay, kastuumadii aad sheegi jirtay ma anaa iska leh?" Mayay tiri.
Hadalka markay saas tiri, waxaa soo boodaa la dhahay Beelhiiraan weeraa iska lehay tiri kastuumadaas oo guriga Maxamed Daawud laga hela. Haddana guriga Maxamed Daawud ay kasoo gashay iyadoo hayso kastuumadii. You understand?
Yo.
Marka Saasay sheekada saas waay.
Waan fahmay. Jag vet.
Haddaa ka qayb qaadanaysid iyo haddaa xoogaa sugaysidba yaa.
Xoogaa aan sugaynaa, suka.
Bas haa, muud noo gal marka.
Dadkii kale Joogaa dhan muudaan kuu gelayaa.
Haa, akhyaarta kale soo qabsada qofkii xog ka haayo, laakiin caawa saa maqlaayo iyo hadalka hadda uu sheegay GR, arrintan dad waaweynaa ka dambeeya lele isbalansiay ku xigtaa baashaan in la isbalanso doono, kala reebta la tegi doono. Qorshahaas hadda TikTok ka bilaabanayo. Beelihiiraan ila dhegeysta.
Meel eedam iska baxadii ilmaha seexsanayay. Xaafadin iska aadaan iska baxaa.
Ama ma abartaa kuley waa soo baxaysa.
Adigaa ka tegi.
Cabdullaahi.
Natasha baa ka tegi until she go home, please.
Isku dadkan ama hala magaciiseeyo weerarkaanka soo baxdo caawa beel banaanka agteeda waa lasku dagaali karaa.
Adeer dee fiiri, maanta dhanaa sugayne banaanka usoo baxnay, anaga meelaha usoo daraf gareena waa ogtahay dee. Minneapolis adeer intay noo jirto waa ogtahay, aniga beelo meeshaan degannahay. Hadda lasoo bixin oo la baqaayo. Waa iska baxaynaa, ma fahante?
Natasha waa taqaanaaye cousin, maxaa isku yeeyeen?
Minnesota waa la degan yahay, bootale iyo guri in lagu xirnaado waxba ma taraysa beela, ma ogtahay?
Maqlaysa habar, habar, may maqlaya?
Cabdulaahi ma seexat miya adiga?
May maqlaysa horta?
Iska daay beelo, iska daay.
Beelo, may maqlaya Beelo?
Kulley adinku mujeediin haldhaa ey Beelo wejiga waxay soo marsatay dagaal ciidanka oo militariga Maraykanka waxay wejiga marsadaan aa Beelo marsan. Beelana qof dagaal u diyaar garoodo waaye. Sida hadda xogta kale oo helayna, qoraalada soo qorqoraya Daahirdiin iyo Maxamed Daauuda loo xil saaray inay caawa isbalansadaan. Aniga ilaa hadda ma helin, waa wacto mooyaa, ilaa iyo hadda ma helin Weero Gang, laakiin Weero Gangi naagta keliya aan qabsan kara waa abtigeeda. Aniga haddaan dhaho waxaan kor u tur, walaahi hore iga yeelay, laakiin I don't know ha.
Maya.
Marka
Xasan, hadda xaas leedahay adigu, macnaha fiiri dagaalkaas maxaa is leedahay Xasan, hadda maxaa is leedahay dagaalkaas adiga?
Dagaalkan maadaama adiga waxa dhanba aniga sheekada hoos hoos oo tartiib tartiib aan u maqlay, haldhaa xoogaa war aan ka helay ninkii Yalxo cayda iska dhaaf, xoogaa war aan ka helay.
Macnaha
Adigana warkii ugu dambeeyaan kaasii helay oo waxaa tiri markii arrintan dhacday waa Daahira u tuuro cod dagaalkaa inuu dhacaya aaminsanaha. Marka hadduu Daar ayada u diray waa dhaca Dagaalkan ha waa imaana.
Isbalansiya.
Marka qubaraa ku jirta dagaalka, khubaro dagaal khubaro hadda ku jirto Ha, waa la isbalansanaa because codkii Beelihiiraan markay saas dhahday wax la diyaariyey waa waxaan.
Khubaro ku jirta.
Marka dagaalkan Weero hal dagaalay ka fakatay.
Maya, macnaha haddana waxa kaaga daran taqaan Xasanow, waxa kaaga daran dagaalku meeshu ka bilaabo fiirday, kastuumu ka kacay. Kastuumu waa macnaha waa caro meesha laga caroodo, meesha ugu dambeeyo waa moogtahay kastuumadii hebel waa tanaa camal ya.
Meel xun meel xun.
Maxamed Daawuda Maxamed Daawud qolkiisa, Maxamed Daawud gurigiisa, haddana macnaha fiirday ha macnaha ya dareemi kartaa.
Walaa meel xunay ka bilaabatay, care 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 ka kacday waay.
Ha, caro ka kacda waa meel xun ka bilaabo, meel xun ka bilaabo.
Laakiin Xasanow, waxay iga raali
Live flow dhaa akhyaarta sharafta leh ha haddaa ku soco.
Waxay iga raadi ahaada, mashquul ahaa. Fiiri Xasanow, hal waxaan kuu sheegaa. Yes, gabadha way xanaaqda Weero Beelhiiraan for joke iyo waxay u dhahday kule ciyaar inay u dhahday meeshaba way ka cadaysay. Iga raallo waa barintee waa la ciyaarayay, saan ma ka wadin camal ay dhahday, inay maslaxdee u aaday, ma fahamtay? Laakiin waxa meesha yaalo ani ma diidan ha ka xanaaqdo Weero, ma fahamtay? Waa bilow aadmi, qof walba damiiruu leeyahay, ma ogido? Qof walba si wax u react gareeyaa. Maxay u xanaaqda ma la isku hayso, laakiin gabadha in lala fadhaamana ma fiicno, ma fahamtay? Gabadha aaday ugu tumata Weero right away. Taleefonka ugu horreeya ay soo furataba Weero waxay bilowday ab iyo sinji, yacni aabaheed, hooyadeed, gurigoodii, faamiligoodii, ilmaheedii, walaasheed dhimatay, Allah u naxariisto. Yacni waxa jira Weero, waxa jira waxay tahay Beelo gabar meesha ku kortay waaye.
Maya. Hallaay hallaay aan kaa dhex gale, hallaay aan kaa dhex gale, warkaas waxbaa ka jira masleeda adigu macnaha oo saas looga xanaaqayo yah, maxaa is leedahay?
Maya, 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 kastuumada yacni forjoga loo dhahooyaa ma ahana. Ninkaanba kastuumada wuu sheegay ayada inay lahayn kastuumada. Ma ogtihiin horta midahida kale raggiina aan ka daba gaarsiiye, inaa intaa meesha aragta aadi inaa kastuumo soo gadan kartid oo dukaamada hal bis oo kastuumaa laga helo, ma ogidino? Hadduu doono Maxamed markuu caynayo wuu soo gatay, ma fahamta?
Waa ognahay.
Faadimuuna kula fadhaamayay.
Laakiin xalay iska maslaxeen oo iska jaahil bixiyeen.
Macnaha fiiri Hawlaaley waxaa macnaha gabdhahu maahan dagaalkii rugcadaaya u fadhiya, haa, rugcadaaya u fadhiya gadaal, gabdhuhu dagaalka maahan, saasaas leeyahay anugu.
Maya, maya, ma aha gabdhaha wallahi. Daahir Diina Xataa wuxuu meesha u koray, waxaa fiican moogtaad sheekada siday tahay in wax loo dhehee.
Ku soco, ku soco.
Daahir Diiniba meesha wuxuu u koray inuu gabdhaha maslaxo oo yacni warka qaboojiyo, ma fahantay? Oo way kula kaftamaysa, way kula ciyaaraysa camal uu yiri, laakiin Weera waxaas way ka xanaaqday, asaga naftirkiisay ku socotay. Marka asaga nin raga waaye, ha ku socoto, waxba kama dhibayso. Laakiin ani waxaan sheegaa, fiiri, war Beelo hadday inta ku socoto caydo, say rabto u caydo, it's okay, because Beela ayadaa warka bilaabatay, wax walbana diyaaray u tahay, inkastoo ay rabtay inay maslaxo ka dhigto sheekadii oo ay qaboojiso, ma fahan? Laakiin Weera waxay ku gardarnayd waxay tahay ilmaheedii waxay ka dhigtay yani wiil ay leedahay camal ay soo magacaaday, tiri yani waa wiilasha la isticmaalo. Walaasheed dhimatay waxay tiri qashinaa loo u dhimatay. Hooyadeeda waxay tiri waa meelay booyaaso ka tahay, guri hawsin oo baranbarala wasaqlaa kasoo deganta, yacni noocay rabtay Beelo u caysay, ma fahamtay?
Meel xun maya.
Waxaa qaldanayd marka.
Meel xun ka soo xirtay macnaha, ma fahantay? Ayaduna meel xun ka xirayay.
Maya Xataa fiiri, ilaa hadda waxaa la dhahoyaa, ilaa hadda raalli ahaada wax yar.
Imaqal abaayo.
Sug, sug macaan.
May, hal daqiiqa iyo daqiiqa, fiir, waxaa ku sheegaa, waxay tiri walaasha dhimatay ninkii oo gaalka qabi jiri, maama nin gaalaa qabi jira isla wasaayey, gabadhaasoo uur lahaa dhimatay ee ku dhahaaday Weero oo wiilaa kusii markhaati furaayey oo ningaa qabi jira Beelo ma aqaano, xaafadda joogo oo gaal ma aqaaneen la sheegaan, fahmin oo muqbir.
Maya, maya, waxaasoo dhan fiiri, waa wax la
Saasay dhahay, saasay yiri.
I know, I know, wax la sameeyey waa Beelo. Horta qurbahay ku kortay, gabar wadankan ayadoo yar lasoo geliyo waaye, ayadoo ilmaha say wallaahiga waxba ma dhaanto, laakiin hooyo dhaqan iyo fiicnaan badan lehaa dhashay. That's why dhaqankeedii iyo dadkeedii hadalkeedii Soomaaliga correct u yahay.
Meesha tariinkii waxbay sheegayeen balaayada waa maqlay.
Marka sug, waxaan ku sheegay hadda waxaa la dhahoyaa masawiro ee la jiifta, masawir kastaan kaa samayn karaa, adduunka hadda wuu tegey, ma fahantay? Beelahiiraan naag Maraykanka niman la jiifato madow ah ama lagu soo hoos qaadana ma ahan. Maxaa la dhahaa, ani Beelo waxaan ku dhaliilaa kastuumo inay dhahdana way gardarnayd oo ma ahayn inay kastuumo ku dhahdo qofkaas weyn oo waalidkeed ah, number one.
Weera Gang, soo dhawow boqortooy Weera Gang.
Weero waa uga gardarnayd taas, ma jartaan oo dhan inay u gaftana waa ku gardarnayd.
Soo dhawow, soo
Ma fahamtay?
Horta waa soo jiida Macaani hoos baan kuu fadhiya, maxaa iga rabtaa?
Oo qalad waa.
Abtu, waxaan ku soo jiiday ani gardarra ma qaato. Wixii dhacay xalay dulmi waa dhacay. Waxaan idhi waa qabsan karaa ani Weere yaa Beela Hiiraan qabsan karo. Horta gardarra cad sheeka aada ku jirin topic aada ku jirin.
Abti abti soo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa kacay kow dheh. Abti horta soo dhawow.
Haye abti. Haye.
Dadku ayagoo ehel ah haddana dad aan isgelinaa jirto. Aniga dadkan Beella Hiiraan saan u ekaay aniga ma ay taqaano.
Sax.
Ma fahamti? Maxamed Daud waa joogaa weligii.
Shaashadii garaaca laabkuna fulow dhahadee.
Ismaano arag, ma garat?
Sax.
Oo war see u egtahay ma yaqaano. Habartii gaalowdayna sidoo kale sawaraa garatay maaha, waayo annagu dad aanu isgelin baaba jirtaba oo iskulad ahayn. Laakiin wixii Qolalkaa iyo TikTok iyo wixii qolal la isku qabsanaayo oo dariishadaha waa meesheeda, ma fahamti?
Oo afaara idinka dhexeenba. Sax.
Dad iskaftan yaqaano iyo dad maaragtay, dadku waxay kaftami karaan marka ay saaxiib yihiin ama kaftan ka dhexeeya hore.
Exactly.
Annaga waaridnima isku haysanaa. Beelo gabar aan isku islaan aan isku leernaa dhashay daazet.
Sax.
Daahir xataa aniga asoo abtigaya uma tago aniga qolkiisa katiin iyo Waxaa iyo manihin, waa ogtahay, waa ogtihiin intiinaaba.
Waa ogahay. Si fiican.
Why not? Maxaa i keenay aniga? Soo qodob darra maaha.
Abti Qaladka ugu weyn fiiri aniga wax ma qariyo.
Maba igu kaftam waa Markii dayade abti, waa markii labaad ay dirshada hadalkayga ay leedahay. Sawaraa garatay maaha? Hadda WhatsAppkayga waa kuu soo dirayaa.
Ii soo share garee, waa ku waaye, isoo wac.
Wikaadi anoo hurda uu wax ii soo qoray, uu dhahayo abti, muxuu yiri hadda arkay kaftankii miyaad ka xanaaqday abti? Isdeji.
Yaa kuu soo qoraya?
Qof adag ayaa tahay, abtigay Daahir Calasow. Sawaraa garatay maaha?
Okay, sax.
Day aniga layguma kaftami karde dadka ay kaftan ka dhexeeyaan.
Abti, nambarkayga waa haysaa, hal mar iisoo baaq, waa raadinaya maanta dhan nambarkaaga.
Dadka ay kaftan ka dhexeeyaan isla kaftamaan, laakiin aan maxay keenay inagu isku tiiminihin.
Maya, waa sax. Maya, dadku hadday iska kaftan ay yaqaanaan waa caadi, laakiin haddaysan iskafta aqoon inay macnaha meelahaas oo kale ka wada hadlaan qalad waaye.
Meel oo fiiri haddana dad public jooga, dhegeyso JRO, meel public jooga inay Beela kusoo hadal qaado aniga hadaaye Waa maqlaysiin.
Waa markii labaad. Why not?
Way ku qaldan tahay.
Hadday ku qaldan tahay, macaqli baana kala kaxaynayaa.
Maya, hadda midaan rabo ma aqli midin kala kaxaynayo horta aniga. Adigu waa ku karaayo haddaay
Yes, waxaa soo haray midda dagaalkaa soo hartay, dhegeyso, midda dagaalkaa soo hartay.
Sax.
Soo maaha? Hadda waa maqlayo wiilkan iyo adiga waxaad lahaydeen. Horta meeshaan Maraykan waaye, cid isku dagaasha ma lahan, nin walba sagaal lambar buu
Isbalamis iyo sheekadaasaa maqla aniga, ma fahmi.
Dhegeyso, cid isballaminaysa ma jirto. Dadkii weerow qofta la yiraahdo gabadhan Bello waa qof xabsi gashay, ma fahanti?
Haa, waxay xiirinaysa male.
Xabsi galay iyo dad dagaal iyo waxaas ma jirto. Saddex lambar baa kaa xigta.
Lisma nuuxin karo.
Sawara garata maaha?
Si toosa.
Marka abti, wax dagaala oo dhacaya iyo ma jirto. Qof jeel la soo geliyeyna anigu lama dagaalo, laakiin sharcigaa u gudbiyaa oo u dhaweynaya.
Fiiri abta, ani hadda midaan kuu sheegaya horta in lagaa gardaran yahay aniga waa ogahay. Hadaayana meeshaan waxaan ka sheegay Beelo, waxaan dhahay waxaa joogtay haldhaa, waa maqli soo ma? Weera gaangi waa qaban karaahaan iri, laakiin aniga Beelo Hiiraan ma qaban karo. Waxaan kuu sheegay sababta: nin baan hadda ka hor isqabsanay, way iisoo tubaracday anoo ayada la hadlin, waa wallaahi oo aan waxba ku darsan.
Hadhowna waa ooyeysaa, dadka afkay la gelaysaa day.
Ee Way iisoo tubaracday, nin baa igu soo diray.
Ayadaa dadka isku diraysaa. Hadhowna waa ooyeysaa.
Hooyadiis baa aa Dhulbahanta walaalaan nahay ee igu soo tubaraacday. Waxay isku haayeenna male, xataa ayakis ma yaqaaniin tiiyoo kale. Ani marka weero waxaan ani kuugu wacay horta hore, ma gabadhaas qof ceshto la hel oo kaa ceshto?
No, waxba yaan la celinin, dantaa celinaysay sharciga.
Way kaa gardarantaan kuna maya.
Waa waray. Ani gurigaygana ma imaan karto, meelaan taagnayn ma imaan karto, meesha Maraykan waay. Maxaa qaldan?
Meesha afle laga hadlaa moogtaa.
Halkana Donald Trump ma yes, meeshaan mar haddana Donald Trump weero waxaan leeyahay qofta la yidhaahdo Bello gabar sharci haysata maaha, naag sharci haysata maaha, run baa kuu sheegaya.
Sharci male miya? Sharci male miya?
Malahan.
Ayadaa gacan ku bad marka gacan ku bad waayo markaas.
Malahan.
Ah, waxaa sheeko kale waay markii hadda ayadii aan badbaadinna waa markee ayadaa badbaado u baahanay runta haddii laga hadlo Beela ayadaa maanta Ha, Beela ayadaa badbaado u baahan.
Anaa runta kuu sheegaya. Ayaday dan u tahay, iska bootayn kartaa, way caytan kartaa.
Ani ma hadlaa marka wax yar.
Okay, fiiri haldhaa ay Beela haddaa hadal markaaga.
Waar ku salaamaya abti, falqadaada wado.
Beela Hiiraan waa imaatee. Waa gardaradaada aan ka hadlaynaa bis. Aniga hadda ka hor inaa qalad iga gashay oo nin iigu soo tubaraacday oo gardarro cad ah aan kuu ka sheegay inta qolkayga imaatay aflagaadi ii geysatay, tiiyoo kalena waxaad ku samaysay weerar gaangi. Aniga weerar gaangi waa qaban karaa maanta.
Fiiri, ani horta hal Hal mar aan socdo.
Ha.
Waxa jiro waxay tahay Beelo-
May, waa soo qabanaa. Beelo wadahadalaa dhacaayo, laakiin Beela yaa qaban karo oo muslim?
Ha, waa la soo qabaa.
Waa la qaban karaa Beelo, waa la qaban waa la qaban karaa Beelo.
Haddii la qaban karo, waa soo qabanaynaa.
Abti, anigu waa kaa dhaca, sharcigaa qabanayo, salaamaya hoosaan joogaa.
Okay, abti, abti, fiiri bas, abti hoos abti fiiri.
Naag citizen waay gabadhaan.
Ani fiiri horta, dhegeyso.
Haldhaa waa ku salaamaya, abaayo.
Dhegeyso. Waa ku soo qabanaa Beela Hiiraan isug.
Waa ku salaama.
Aniga weerar gaangiyaa nii sheegaya.
Waxaa fiican labadiinaba waxaan macno lahaynaa isku haysatiine.
Beel qofba maraa la soo qabanaa sug. Adi fiiri, qofba maraan soo qabanaa sug.
Beela Hiiraan naag baasaboor leh oo samarkii inta nala joogtay waaye, ma fahamtaa?
Haldhaa mii maqlay adi? Beela Hiiraan waa soo haldhaa mii maqlay, qofba maraan soo qabanaynaa.
Xasan Jaas, waa ku salaamay. Haldaa ee dabcan waa ku salaamay.
Beela Hiiraan dhegeyso.
Dhegeyso Xasan Jaasow, Xasan Jaas. Aniga adiga dhibaata nagama dhexayso.
Waa kuu sheegay, Beela Hiiraan, Feeri Xasan hal mar eedda sug, hal mar eedda sug. Feeri Xasan Jaas, haddaay maxaan ku dhahay? Beela Hiiraan waxaan ku dhahay hadday xataa qaladkaa gashay aan ku dhahay, wallaahi waa qof qalbi fiican, waa gabar yaroo qalbi fiican.
Maya, hal mare walay weligay qalad iga gashay aniga.
Feeri, Weeragaanga naftirkeeda qof qalbi xun ma aha, may fahamtay?
Wayna fahamtay.
Gabdhaha waxaan macno lahayn
War weera anaa qaban karaan ku dhahay.
Cabtooy waaye, fiiri, dhegeyso
Ayadana waa la
Fiiri, halow, halow, maya, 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 fiiri.
Xasan Jaasow. Xasan Jaas, dhegeyso.
Halow, dhegeyso, dhegeyso, halow.
Xabsiye gashay, dhegeyso.
Okay, maya, maya, maya.
Xabsiye gashay. Xataa aba diyaar waaye xabsiye. Lacag aa iskaga tirana waa haystaaye.
Dhegeyso, halow, dhegeyso. Beela dhegeyso.
Eedda waa ku baryaa, eedda waa ku baryaa, please.
Tubarac ma rabi ani wada hadal caadi ah waa
Oo marka aniga jeelka aada Xasan be fair dee.
Maya, Hadal adigana eedda macaan, hadal bes adoo tartiibtaada.
Xasan be fair.
Okay, hal iyo hal
Xasan ma ani ama okay, wallahi bilaa stress ma hayani.
Maya, hadda hal iyo hal waa.
Hadal,
Hal xabee ku hal xabaatin.
Fiiri. Xasan, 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 fair noqo, fair noqo, waa noo dhexaysaa labadeena, fair noqo.
Maya, hadal, hadal eedda macaan, si tartiib adoo.
Aniga adiga iyo waxaa ii qabtay dhinaca gal eedastee miikiga gal, please. Fiiri, fair noqo.
Ani inaa hadda kahor qalad iga gashay oo xarash aan ku haayo waa ogtahay, laakiin xarashkaaga halkaas iska dhig.
Maya, xarashka dhinaca ii dhig, dhinaca ii dhig.
Midda kale.
Gadaalaa isku soo noqonaynaa, laakiin waxaan kuu sheegay.
Okay, midda kale aan kuu sheegaa. Weer gaangiyan kaaga sheekeynaa marka, weer gaangiyan kaaga sheekeynaa. Weer gaangi
Ma hadli karaa ani? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa, hadal.
Please, ay hadlo, ay caburin. Islaanta meeshaan ka ordaysay Wax ay reebata ma jirto. Dad bay ugu sheekaysaa laandheera. Anay xabsi haddaaba diyaar waayabo. Maraykane sharciga naagta taqaano oo dhinac kasta u kala rogi karta aniga waaye. Liima turjumaan ani. I know my criminal rights iyo waxaa ku qaldanaya waan kala aqaanaa. Laakiin weeroy xaggee galay yaa xabsi gelin kartaa?
Maya, hadda toos ayada ha hadlini.
Mafashkaa ku qayisho dhan waa kaaga dhamaatay. Wallaahi, I'm serious, Xasan Jaas, because si yuhuudnimo ay u caytamaysay kaftan yaroo joog joog
Maya.
Maya, hadda may ku caytamin, hadda caadi waa
ah bay waxay ka dhigtay.
Maya, hadda fiir, hadda hadda ani maslaxaan wadaa, fiiriya.
Xabsiga gashay waa kaalaysantahay. Maalintaa maslaxa maray.
Hadda maslaxa aan meeshaan u furto, anaa u furtaan ku dhaha, haddaa rabtid waad diidi kartaa maslaxada.
Ay, waa ku salaama, Xasan Jaas.
Maslaxadii madadka ku jabaa hal dhahay.
Ma maslaxa ma jirto.
Ha bixin, ha bixin, Beela, please, eeda, ha bixin.
Maslaxa ma jirto.
Waa kanaya haldhaa ka waran marka.
Ha bixin eedo, fiiri.
La hadal.
Ma baxayso. Beelo gabar yar oo wadankan ku korta waaye, ilmaha la ceshan kara waaye wallaahi. Waxaan kuu soo haray Weera Ganga naftirkeeda qof qalbi wanaagsan waaye. Gabdhahan waxaan macno lahayn ay isku arkeen ma ahane, waa dad labadaba la ceshan karo. Beelo waxaan ani Weero uga xumaaday waxay ahayd ab iyo sinjiga u caytantamahe. Beelo see rabtaa u cayso, gabar yar oo wadankan ku dhalato caydhan waxba ka tareynin waaye. Beelan maxaa la dhahaa, ii sheeg, Weera Gangana sidoo kale. Beelo waxay khatar ku ahayd, horena waan u sheegay, haddana waan sheegaa, ab iyo sinji umay caynin, ilmaheedana ma caynin. Ani waxaan ka xumaaday ilmo yaryar iyo waaridii in la caayo waa qalad. Taas Weera way ku xumeed. Beelana waxay ku qaldarneed waxay tahay qof waaridkeed camale for joke, even though ay right away ay ma tiri meeshii Daahir ay ka dhex tiri, war waa la ciyaaraya habrirtay, waana soo maslaxana oo inaga tagtay, may fahantay? Weerana waxay Beelo uga gardarneyd ma jeerteen.
Horta shaashada karkaraaca bal.
Aniga fiiri, Markay Xawaadlo wicilnimo ku tilmaamaysay oo aniga qabiilkayga caynaysa, maxaana qabiilkeeda iga galay?
Macno lahayn.
Maxaana qabiilkeeda iga galay haddaanay qabiilkayga caynayso? No, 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 haba eedo waa iga gartan.
Xawaadlo may tiri?
What?
Xawaadlo ma maqlin wallahi markaas.
Wicilaa tihiin, shaawada aroodaa tihiin naagta caynaysay.
Waa macquul, waa macquul eedda macaan, macquul ma maqlin.
No, ani qabiil waxa shaqo kuma liibe.
May qaybtaas ma maqlin.
Saas hadday tiri waa u jawaabtay. Fiiri, saas hadday tiri xabiibti waa u jawaabtay oo taas qabiilaa qabiil kaa fujiyo, qaniya qaniya kaa fujiso, taas gooni waay.
No, aniga ma aqaani eedo macaana, munaafiqnimada ma aqaan.
Beelo eedo macaan waxaa fiican day gabar sharci leh, gabar sharciga wadanka taqaano, gabar wadanka ku korto, ilmaha ku dhasha camal aa tahay, gabar baasaboor loo Canada iyo Maraykan iyo meesha rabta gashaa tahay.
Hadda aan wada hadal waraa shaashada karkaraacade lifekana falow dhaha.
Weerane sharci la'aan ma haysa, adna sharci la'aan ma idin hayso. Waxaasoo dhan ayadoon la aadin, waxaan macno lahayn inaa isku qabsatiin oo ka iyo idinka xumaanay banooniga dhulka dhig.
Eedo, aniga saddex license aa magaceega ku qoran, three fucking license aa magaceega ku qoran. Weliba madax inaa jibiyo, lacagtana waa hayaa, aakinoo ah iskaga bixiyo ku fakado ka war. How about that, weeroy?
Day haddana saasoo tahay maaragtay eedo
Fiiri, wax ma kula hadli karaa aniga ee beelihiina?
Marka aniga miskiinta yara oo qabuuraha ku jirto
please oo macno lahayn.
Ani hadda fiiri, waa kaasaa haldhaa ee dartaa aan u sameeyey.
16 year old ka dhimatay. Xasan Jeeso, no, Xasan Jeeso waa iga gardaran tahay.
Waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa Xasan
Xasan Jees,
Maxaa kaa gardaranaa?
Jees, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa sheekada.
dhegeyso. Xasan waa iga gardaran tahay. Walaashay yaroo qabuuraha ku jirto ee og tahay Minneapolis gabadhaas accident ee baabuur ku dhimatay, sababtee u caynaysa maxay tahay? Aniga Sababtee u caynaysa maxay tahay?
Ma kuu sheegaa sababtee u caysa? Ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa ani?
Ma kuu sheeg, see igu sheegi kartaa?
Kuu sheegaa.
Does that make sense? Anaa la joogay qabuuraha maxay ka doontay?
Ee maya, waxaa samaysay, fiiri Beeloy, waxaa samaysay mistake weyn aa samaysay.
Ha may waalidka laakiin right away wallahi maslaxday oo tiri way korta Xasan Jeeso fiiriya.
Kastuumo ee laheena waxaa tiri way xanaaq hidka meel xuna ka soo xirata adiga. Ha 7000 aa naag fiiri Maxamed Daawud, hadalkaan kala helnaya haddii qofba mar inuu Allah fiicani qofka in xanuun kala tusaan rabaa.
Beelo way baxday. Haye haye.
Weer waxay ku khaldantaha waa laga hadlayaa. Adiga dagaalka maadaama aad la horeysa Beeloy oo kastuumo ee laheen aati waa leedahay, Ilaahay ka cabso, hidka mu gaari lahay bas ma ku gaari laheen. Aniga waxaan u malayaa dadka horta hore inaan ahay sideedoo kale inay dadka yihiin aan u malaya.
Of course.
Ani adduunka waxaan ugu necbahay kastuuma, hadda waaba kastuumo meel aanan ku jirin qofka isoo geliya ugu necbahay. Dareenkeygaa saas ah, because qoftan program ee lug ku lahayn aa lagu soo dhex tuuray, qaladka wou dhacay, hidka meel xunaa ka gaarsiisay. Waxaas adna hidka hadda isgaarsiiseen. Waxaan rabaa si waalidnimo leh, aniga gabadhaas waa qaban karaa Beeloy, inaan maslax dhexdin dhigaan rabaa.
May Beelo Beelo inay hooyato waay oo habrirteed u hooyato ayadaa la xukumaa maadaama ay hadalkaas dhahda Beelo.
Hadal xun miya?
Eedo macaan,
Eedo, eedo, ani dhima dhimanka iga leexi.
Isug dhegeysee.
eedo, eedo please, eedo, eedo saas ha dhihin, eedo saas ha dhihin.
No, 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 Xasan Jees, dhamayso hadalkaada.
Fiiri haldhaa haldhaa fiiri haldhaa fiiri fiiri Beelo fiiri ah Beelo fiiri, Beelo fiiri, walaasheeyaa tahay.
Eedo, eedo, waa ku xushmeeyaa eedo, don't cross me. Waa ku xushmeeyaa, don't cross me, eedo.
Ani wixii hore naga dhexeeyey waa iska laqay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga Weero intaan ka bartay qof bini aadan ah Weero oo macnaha waa la ismaagaa, ismaagid oo shakab ah ma fiicna mogtaadi. Hadda ani waxaan rabaa Weero adiga banooniga deji, beelahiidaan waatan wixii aad tiri adba wax weynaa dhahda, wallah iyadana way ka xanaaqsantahay, ayadana waa iscayseen.
Okay, ma dhamaysata Xasan Jees?
Wixii aan daaweyn Ya.
Okay, aniga hal wax yar ii dhegeyso.
Aniga haddaa aa mas-uul, okay, waa dhammaystaa hadal marka.
Okay, aniga si kasta aan u qaldamo.
Aniga maslaxaan rabaa aan ku dhahay waa cay bara.
Fiiri, maya dhegeyso, maya dhegeyso.
Ay.
Si kasta aniga u qaldamo.
Qofku qaladku markuu ka dhaco, aniga waa wacay islaantaan, hawar kaftakii maa ka xanaaqday. Weliba aniga oo joog joog hoosay fadhisay Weero. Maxaa horta beenta loo sheegaa? Hoosay fadhisay. Anaa intaa soo qabsaday inaa iyada ka qaylisiiyo, waana ka qaylisiiyaa oo waa la kaftamaa, ma fahat? Ayadii haddeeba si kale u qaadat qabuuraha inay aado, taas another level. Waxaa garata soo maaha? Qof ciil oo micnaha muddo ii haayay camal oo kale islaantan iskaga tagtay. Waxaa garata soo maaha? Xasan Jeeso, qofku qalad wuu galaa, maqaldamo waa Ilaahay. Taa meel ii dhig. Waxaa garata soo maaha? Sababta aniga oo ayada intaa wacay aan dhahay, "Habar yar, I was playing around with you." Weliba Daahir Cali soo dhahay, Daahir Cali soo wac Weero aan ka qaylisiina shaactiro iyo qosole aniga iga ahayd. Waxaa garata soo maaha? Kastuumada laakiin waxay uga gubatay ayadaa iskale habartaa xunoo dhiicaamayso alkulistada ah.
Maya, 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 maya.
Waa uga dhamaataa ku dhahay.
Fiiri. Hadda fiiri, caytin ma naga dhaaf caytin. Hadda caytintiina iska dhaafnaa u malaynayo. Waxa go'aankaada iska leh, heshiis waa yeeli kartaa ama waa qaadan kartaa, laakiin caytin dhan naga dhaaf. Hal hadal ku soo qortay waa ujeedaa.
Heshiis waxa la dhahayo fiiri.
Hadda bareejaad.
Xasan Jeeso. Xasan. Xasan, dhegeyso walaal. Xasan, heshiis way lahayd markay aniga igu ekeen lahayd. Markaasaa intaa iyada gees u fiiriya dhihi lahaa islaantaa waa muwaalan tahay. Laakiin qabuuraha ee u dhaadhacday caruurta iyo 24/7 ay ka dhaansanayso.
Fiiri.
Weera Minneapolis waa joogtaaye, xaggee ka joogtaa?
Sugaya marka adi dhegeyso, dhegeyso, halo.
Shako.
Aniga akhyaarta waxaan iiga codsanaa shaashada inaad garaacdiin, livekana follow dhahdiin. Aniga fiiri, cayb ma ahan. Haldhaa qof weynaa tahay, respectiyaa naga dhexeeyo. Weero qoftaan eedaa u tahay, anigana qoftaas abtigeed, walaag iyo sharaf aa naga dhexeeyo. Waxaan rabnaa inaan sulux samayna, caay ma rabno. Sulux waa taqaanaa maahno?
Sax.
Maslaxa muslimiin Waa la iscaayay, waa la iscaayay.
Wanaagga dhinaciisa, sax. Waxay isdheelayeen, way isdheen labada dhinacba waa la iskarbaasha, haa.
Haddana weer waxba ha soo qorin.
Wayse ma la isku dhowran.
Abti weer, waxaan kaa codsanaa, waa ku fahmay meesha hidka gaaraysa adiga iyada ka gaarsiin karta.
Qoraalkaaga jooji dhawaar.
Waxba ha soo qorin, iska fadhi, muudkaaga iskaga jir. Abti, intaasaan kaa codsanaa. Marka Amiiro, muud ka soo bax.
Walaashi, hal mar imaqal walaashi.
Hay.
Wixii dhici lahaa way dhaceen, waa in faata ku
Usug, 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 ha dhamaysatee gabadha ha hadashee. Muud gal, ugaas.
Beelo abaayo, 114-ta kuraale oo walaashay iga yaraa tahay, gabar oo qabri ku jirta inaa la caayo waajibka ma aha. Iska raali ahow, ma fahamtay macaantoy? Anaga wixii run ee waa
Raali ani waa ahay, qabri qabri loo caayay leedahay abaayo. Ani walaashay aabaheeda u dhimanaayo isku dhintay.
Xaraam waa
Ma noqota adiga.
Abaayo, qofkii qabri caayo dembigiisa asaa leh.
May walaahi Xasan, ifahan.
Wallaahi dembi nin qofkii qabri caayo dembigiisa asaa leh. Marka adigana waa lagu ceshanaa.
Amiiro walaashay, muud ka soo bax, muudka waa ka soo baxdee.
Gabar la
Meeshaan maslaxa muslimiinaan wadnaaye, wax ka dheh.
Walaasheena yariista ahaa tahay, maqal weerana walaasheena waan fahmin, adina walaasheena tahay. Ceeb caleyna saraxata inaan iskiin maqalna waxa ogaantaa is dhehayseen. Yaa abaay, intaasay ku kala raali ahooda waa la kala gardaranaya.
Intaas
Okay, joojiya marka, muud kala gala. Amiiro, hadal ka soo jeedi meeshaan. Meeshaan wixii dhacay waa dhaceen. Ku soco walaashay.
Xasan Jees, waan salaamay horta.
Walaal, ku soco.
Beelo Hiiraan waa walaasha weji. Waxay noqotay weerana, iyadna waa soo kale weji. Marka amba inaan aanu kala dhex galno yaa amba inay iska soo go'aan, kadibna la heshiisiiyo oon isku daawano.
Noo jilci iska soo go'aan.
Okay, sug. Maya, waa adinka waxba ha ka dhidhi. Waxay ka hadlaysaa ra'yigeeda inay iska soo go'aan. Niyo RJ oo muud galde.
Haa, inay iska soo go'aan ay kala ciil baxaan oon isku daawano, kadibna aan heshiisiino oon idhaahno ma waad kala qabtiin soo miyay ahayn?
Kala hara camal waay. Niyo RJ deg bal adi waana qasabee.
Okay, saa lagu laabo. Haddii kale waxay noqonaysaa isku soo laalaab bay noqonaysaa, Xasanow.
Maya, marka Amiiro, see marka lagu kala hari karaa? Waa su-aal. Meeshaan weera way joogtaaye.
Mek.
America leesma hadli, leesma gacan saari karo ko.
Mek.
Oo mamaygaa dhiman.
Okay, marka Beeli Hiiraan, muud ka soo bax. Kaakaa ku soco. Meeshaan waxaan rabnaa anaka wanaagaan rabnaa, cay lama rabo. Weero hoosay fadhisaa, aniga wanaagaan rabay, waa kala qaban karaa, waa kala celi karaa.
Weero soo qabo, maxaa hoos u fadhiye? Soo qabo.
Maya, waxay u fadhinay dee caytinaan diidaa cay oo hal mar labadooda qof mar qof cay kuulo ma rabo. Hadhow inaan qof tuuro ma rabo aniga.
Soo qabsan doontee.
Shan miriraa kala siini, waa taqaantaa ciyaaraha.
Maya Amiiro, waxaa dhacday weer ma aamusayso, beel ma aamusayso.
Amiiro, waxay rukaada walaal qaali qurxay.
Ma aamusayso. Midda kale mid waa kaasa hadda iyada way Weeraa noo soo qabanaa marka iyada way naga tagta.
Marka Xasan fikradeeda ku darsada hal mar, fikradeeda soo koobaya.
Marka weero ma caytamaysa ayada.
Marka adiga weera, laakiin inay horta hore meeg rabto yaa og? Labadooda yaa og tan inay meeg rabto? Ma wareysan be.
Maya, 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 Xasan Jeeso, fiiri. Gabdhaha in maag la isugu dhiibo gabar iyo habrirteed waa gabdho isku faca maaha gabdhahan.
Meeg ma jiro meeshaan. Maya, maba jiraba, maba dhihin be. Weera gaangiyan soo qabanaa ii kaadiyo, walaalayaalo.
Fahamtay?
Aniga buuq ma rabin.
Maag in la isugu dhiibo ma aha.
Maya, weera, aniga weera nabadaa masaalaxaan rabay.
Hamar ismaqla Qolkana nidaamka sharciga ilaaliya, ismaqla.
Laakiin Waxaan soo qabsanaa dad oo dagaalyaha khubarada dagaalka.
Xasanow, fikraddeeda Amar daa ku darsado.
May, ku darso. Gabar cadaada khubarada dagaalka waaye.
Ugaas. Iyo ani fikraddaa ku darso haddaa ku darsado haddii laba haa Amar ukaadi, gabdhaha hamar muud gala.
Kuliyadda dagaalka waa kuliyaddan. Soo dhawow. Ku darso marka.
Fiiri, aniga dadka amaana dhalin, waa dad wanaaga ku barana waayo. Haddii maxallaha iyo maslaxad diidaan, dee halis balansado, waa halis naanaaro, waa sharci ilaalina ma jirto. Sharci saa u ilaalinaysin waayo waalidkaas ka caynaysiin, isfara saara.
Iska gal, iska gal, War iska gal.
Waa isdab saara.
Okay, muudgal.
Walaalayaal.
Waxba kaaga bilaabay.
Farsaar maahane, weera hadal abti.
Iska gal horta halkaa waa ka caytata. Anigu shaxaadna kuma dhooli kowdhe maqaadi kaleydna. Anigu maalin walba $20 ma weydiisto, mana waxeeyo. Run baa kuu sheegayaa. Wax alkooliga nolosha ka dhacay horta waa adiga. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Kuma yaqaanaan wejigaa ku joogtid Minneapolisna waa lagu yaqaanaa. Ikaadi haldhaa way caytanta intay tiriyaan ka dabageynaa.
Please, weer,
Ikaadi.
Intay ku dhahdo.
Intay tiriyaan ka dabageynaa.
Sug, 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 intay
Yes, ana waa kuu qabsooma inta ay tiri baan ka dabageynaya.
Bas, bas, laba hadal dheh.
Waaya, waa ay qabsanaysaa, waayahay.
Xasanow, gabdhaha gabdhaha muudgala soo baxaayo Weeraa ku socotana muudgala adinka daaya.
Waxaa soo dhacay kaakaa naga tuur ninkaan yaa. Kaakaa bala muudgal.
Muudgal kaakaa.
Anigu intay tiri baan ka dabageynaya, in kaleeto uguma dheeraynayo.
Okay.
Waxa weeye horta aniga sawir iyo in la ila sawiro iyo qof GB la igu soo dhisan aniga maba rababa, no way.
Maya, habal ayay fiiri.
Waa isbabin karaa ikaadi horta aan hadal.
Weero.
Horta waaya, horta aan hadlo ikaadi haldhaa, horta aan hadlo abaayo. Horta waaya, aan hadlo horta, dee aan hadlo horta, dee iga aamusi.
Hadal, hadal, Ku tala.
Iga aamusi.
Haldhaa ee aamus dee walaalle.
Labada muud iga gal.
Muudgal ha dhamaysato bis, soco.
qaldan? Maxaa khaldan? Waxaa soo haray xabsi xabsi iyo hebelow hebelow iyo hadda ku waxaynaya. Adeer, haddaadan isoo doonan anigu miyaan ku aqaan? Isku shay kama niin, kuma aqaan. Sawir fahamtay ma? Waxaad aniga igu soo saloolotay ood magacayga aad u soo kicisay, yes, taasaad u dhimatay. Waayo kow maaha, laba maaha. Waynaad maxaa kaa galay? Isku shaka miyaa nahay? Isku level miyaa nahay? Ma isla hadallaa? Ma isku tiim baa nahay? Ma dadka israacaanu nahay? Saa u ekay miyaad taqaan? Saa u ekay miyaad taqaanaa? Magaalada xan baa lagu joogaa. Saa u ekay ima taqaanid. Haye, waa markii labaad. Why not? Walaasha haddii lacaayo, waaridka haddii lacaayo, waaridka haddii lacaayo, intaba runtaa ku sheegaya. Adaa meesha aniga magacayga keenay. Waay magacayga u keenaysaa? Intaad magacayga keento maa dhaca haddana habaryartay waa soo waxaysanaya. Makaa yeelaa aniga? Khabarnima hadday kugu jirto aniga noone, aniga meelo aniga cabtay joogaan ama joogaan dad khaldan ama anigu aanan soo karin weligayna aanan imaan, magacayga inaa ka naadisa waa kugu khalad. Ana kugu naadinayo magacaaga maaragta. Waay isma miyaan isdabeecad naqaanaa? Maya. Se aniga igu kaftantaa? Kaftan ma aqaan. Hadda adigu kaftan taqaanaan iyo xaraabe iyo hebelow hebelow iyo dadku markay israacayaan oo saaxiib yihiin oo qolalka isku qabsadaan oo wada sheekaysi ka dhexeeya, relationship ka dhexeeyo, ayay wada kaftamaan. Laakiin qof aadan garanayn ma wax iiga kaa soo baxayaa taqaan? Maxaa weeye wax ballan ballan iyo nahi iyo wax la yiraahdo ma jirto dee. Soo waraa garata maaha. Cid dagaalamaysa meeshan ma jirto. Maraykan baa la yiraahdaa.
Okay.
Qof xabsi galayna anigu lama dagaalo. Si toos ana hadda runta idiin sheegaya.
Abti jooji Marka waa dhamaysata, jooji. Inaan ku qaban karaa ku fiican tahay intaas
Aniga igamaba aada joojinayn, ayada kama joojinayn, anaa iga joojin. Waana ku salaamaya anigo haddaan
May, ayada waxaa
Wallahi wallahi waa la celiyey waana la aamusiyey, ha ka hadlina
kacay. Bes. Bes anaa haddaan kacay daaseed.
Marka biliis.
Bes kafeeyaan samaysanaya.
Okay, muudkaaga gal. Fiiri, Amiiri iyo gabar cadaad iyo soo dhawaada. Kuliyadda dagaalka waa kuliyaddan saa ka warqabtiin.
Waxaan salaamaya anigu kafee. Kafee baan samaysanayaa.
May, hoostaad iska fadhiisa, anaga falanqadaan gelinaa.
Maya, maya, waa ka baxaya anigu. Hawl baan leeyahay anigu. TikTok uma shaqeeyo.
Adi fiiri Ani fiiri, adi horta ma ku qabsan karaa?
Falanqadaada wado, waa kuu fasax.
Gaangi ma ku qabsan karaa?
Way qabsan kartaa, anaa kusoo wacayaa.
Bes abtinimo intaasaa kaaga ma
Amiir aye, maxaa?
Ay ay, waa maxay dagaalka de? Ay, dagaal baana gelinaysaa.
Meesha Maraykan baa la yirahdaa, lama dagaalamo.
De haa, ay, inatana waa Ma inatana waa dumaashiday, marna in adeertay weji.
That's it.
Ya dee hani dhex galno.
Falaqada Xasan oo sida falaqada sida
Intaa isku tihiin in ka badan baa isku naha.
Waa ka haddee.
Taas haddii la garan waayo haddii la garan waayo, no.
Iskuma kiin
Kaaka sug, laa hadal kaaka.
Maanaa iri ani isoo doono, anigu cidna ma doonto.
Fiiri Amiir, aan weera weera gaangi waa qaban karaa.
Qololna ma aada ani lagumana soo
Fiiri, weera gaangi waa qaban karaa Amiiro,